Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee inoo taabgelinaysa wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadada luqa alcarabiya, fasalka afraad ee dugsiga sare. Alwuxdatu araabica, mahaaratu alqiraa'a. Cutubka afraadi waa xirfadda wax akhrinta. Addarsu thalith, cashirkeena saddexaad ee wuxdada afraadi waa adraaru lmukhadaraati, dhibaatooyinka uu leeyahay maandooriyuhu. Cashirkan ardayga ka luq ahaan markii laga tago, waxaan ku baranaynaa insha Allah waxyaalo ku saabsan caafimaadkeenna inaynu ku baranno oo aynu iska ilaalino mukhadaraadka ayuu cashirku aada inoogala hadli doonaa. Cashirkan wuxuu xambaarsan yahay ahdaaf. Ahdaafta waxaa kamid a markaan cashirka qaadano inuu ardayga ku samayn karo qaybqaybin oo la dhaho tajsiyatu nasi almaqruu'i wa taqwiimihi, inuu ardaygu sheegi karo maa yatadamanuhu nasu almaqruu. Hadafka saddexaad ee takhliisu afkaari nasi almaqruu, naska aan akhrin doono inuu afkaartiisa uu soo koobi karo iyo macnaha ereyada ku jira inuu ardaygu uu garan karo si uu u adeegsado luqadiisa. Nashaad waaxid, waxqabadkeena koowaad ee cashirka: naqra'u anasalaati wanuxalilu maa fiihi min alafkaar alra'iisa. Cashirka ayaa waxaa weeyaan akhrinaynaa, kadibna afkaarta waaweyn uu xambaarsan yahay ayaan falanqeyb ku sameyneynaa. Markastoo nashaadka laga bilaabay, waxaa loogu talagalay ardaygu inuu cashirka aada ugu diyaar garoobo. Cashirkeenu markaa waa muhim, ardayga si fiican ugu diyaar garooba. Almukhadaraatu, maandooriyaha ama daroogada, hiya cibaaratun can mawaadin, waxay ka dhigan tahay walxo, tuxdithu takhyiiran fi ljismi, isbedel ku keenta jirka. Halkaasi waa tacriif. Ow maada, waa walax, tusabibu fi linsaani, insaanka ku keenaysa, iyo walxayawaani, xayawaanka, fuqdaan alwacyi, caqliga inay waayaan, bidarajaatin mutafaawita, heerar kala duwan. Ow hiya, mukhadaraadka waxaan ku tacriifin karnaa majmuucatun min almawaad, waa kooxa walxa ah, allatii tusabibu, taasoo keenaysa, annucaasa, lullo ama gamaayo, iyo wanooma, hurdo, ow khiyaab alwacyi, inuu qofku caqliga uu waayo markuu isticmaalo. Ow maada, waa walax baan ku tacriifin karnaa, tusabibu, keenaysa, alidmaan, inuu qofku la qabsado markuu isticmaalo. Waxaasoo tacriifa waxaa looga bixiyey inaan iska ilaalino mukhadaraadka. Wayatimu akhduha liaqraadin kayra dibiya, mukhadaraadka waxaa loo isticmaalaa ujeedooyin aan caafimaad ahayn. Wa tuxdithu ta'hiiraat mukhtalifa, waxayna ku keentaa isbedelo kala duwan, lada al ashkhaasi, dadka isticmaalaya. Waistimraaru tacaadi mithla hadihi almawaad, maadooyinkaasoo la isticmaalaa, yu-addii, wuxuu keenaa, ilaa xaalatin min alidmaan, xaalad la qabsiya, mima yaduru bilmutacaadi, taas oo dhibaysa qofka isticmaala iyo walmujtamac, bulshadaba. Haddaan tacriifka intaa ku aragnay, almukhadaraatu min almushkilaat alkhatiira, mukhadaraadku waxay kamid yihiin ama maandooriyaha mushkilooyinka dhibka ah, allatii yatacaraduha alfardu, qofku uu la kulmo, aw ilmujtamac, bulshadu, xaysu laa tamasu adraaru lmukhadaraat, halkaasayna taabanaynin dhibabka mukhadaraadku, almutacaadiin faqad, dadka isticmaala, bal tatacaddaa aathaaruhaa, dhibkeedu waxay u gudubtaa, ila almujtamac, bulshada. Wa tulxiqu adraarahaa jawaaniba mutacadida, dhibkeedu dhinacyo badan ayuu taabtaa. Ijtimaaciya, xagga bulshada ayay saameyn ku yeelanaysaa, waiqtisaadiya, xagga dhaqaalaha, wasixiya, iyo xagga caafimaadka, iyo wagayriha. Wa tanqasimu almukhadaraat, waxay u qaybsantaa, ilaa dabeeciya wa kimaawiya, laba oo ahaa, labay u qaybsantaa oo ahaa mid dabeeciya iyo mid kiimika ah. Fa ama adabeeciya, midda dabeeciga, fa hiya majmuucatu min annabaataat, waa koox nabaataada, allatii tu'khadu, taasoo la qaato, watustacmalu, loo isticmaalo, kamaa hiya, sida ay tahay, duuna takyiirin yudkar, isbedel la sheegi kara iyadoon lagu sameynin, fii mukawanaatiha, samayskeeda. Mithla, waxaa kamid a markaa kuwa dabiiciga, alxashiish waalafyoon waalqaat waalbanji waalkokayin. Geedashaa la inoo tiriyay uu qaadku ka mid yahay, xashiishku uu ka mid yahay, iyo saddexdaa noocee kale inoo qoran ayaa kamida mukhadaraadka dabiiciga. Wa ama alkiimaawiya, midda kiimikada ah, fa.
Fahiya majmuucatu min almustaxdaraat, waa koox la sameeyey, allatii tustakhdamu min annabaataati saabiqa, dhirta aan soo sheegnay laga soo saaray, wa tumsaju, laguna daray, bimawaadin kiimaawiya, maadooyin kiimika ah, binisbatin mucayana, nisbo cayiman baana lagaga daraa. Wayatimu tacaadiihaa, qaadashadeeduna wuxuu ka suurta galaa can dariiqi alfami, afka ayaa laga qaataa maandooriyaha, aw il anfi ama sanka, aw ilxaqni ama durin ayaa loo isticmaalaa. Adraaru lmukhadaraat asaxiya, dhibaatooyinka caafimaad ahaaneed uu leeyahay mukhadaraadku ama maandooryuhu ayaan arkaynaa. Waaxid, waxaa ka mid ah xuduuthu idiraabaat fi lqalbi, qalbiga ayay deganaan la-aan ku keentaa, wairtifaacu daqdi dami, cadaadiska dhiiggana kor bay u qaadaa, alladii yu-addii, kaasoo keeni kara, bacd alaxyaan, xilliyada qaarkood, ilaa xuduuthi infijaari sharaayiin, halbowlayaalku inay qarxaan dhiigga qaada. Itnain, atacarud, waxay saameyn ku yeelataa ilaa noobaati sarci, inuu suuxo qofku, idaa tawaqafa aljismu, jismigu markuu joojiyo ama qofkii jirkiisa uu joojiyo, can tacaadi almukhadar, maandooriyaha qaadashadiisa, fajatan, si kadisa, oo hadduu waayo qofkii isticmaali jiray waxay ku keeni kartaa inuu suuxo oo kale. Talaata, adraarta waxaa ka mid ah xuduuthu iltihaabaat fi lmukhi, maskaxda ayay xanuuno ku keentaa, walatii tu-addii, taasoo keeni karta ila shucuur, inuu qofkii dareemo, bilhalwasati, muuqaal waxaan loo jeedin inuu u maleeyo qofkii inuu jeedo, wa axyaanan, mararka qaarkoodna, fuqdaan adhaakira, garashadii ayuu waayi karaa qofku. Adraarta kale mukhadaraadku ay leeyihiin sixiga waxaa ka mid ah ka afraad, tu'athiru alkabida, beerka ayay saameysaa, wabitaali siyaadata nisbata asumuum fi ljismi, jirka nisbada ama qadarka ku jirta ee sunta ayay siyaadinaysaa. Khamsa, waxaa ka mid ah adraarteeda sixigaa idiraabaat aljihaas alhadmi, dheefshiidka oo qasnaan ay ku timaado ama deganaan la-aan, iyo fuqdaan shahiya, qofkii inuu amateedka waayo uuna cuntada rabin, mimaa yu-addii, kaas oo keenaya ila alhusaal, inuu qofkii noqdo qof caata ah, iyo washucuuri bicadami alitisaani, inuu waxaa weeyaan waa dareemo isu dheelitiraan la-aan. Sita, waxaa ka mid a marka adraarta sixiga dacfu aljihaas almanaaci, difaaciisa jirka inuu daciifo, iyo wasudaac almusmin, madax xanuun joogta inuu qofkii helo, uu ku dhaco madax xanuun joogtaa. Sabca, waxaa ka mid a qad tatacarad almara, qofka dumarkii hadday qaadato maandooriyaha waxaa ku dhici karta, alxaamile, haddana uurka leh, lixuduuthi faqdi dami, inay anemia ku dhacda ama dhiig la-aan, wa ijhaadi aljaniin, inuu cunuga uu ka soo dhaco. Waqad taxduthu cuyuubun khilqiya liljaniin, cunuga uurka ku jira haddii hooyadii qaadato waxaa dhici karta inuu ceebo ku dhasho oo ahaa xubnaha qaarkood oo waxaa weye ay waxyeeshay maandooriyuhu. Adraar almukhadaraat annafsiya waalcaqliya, haddana waxaan arkaynaa dhibaatooyinka uu maandooriyaha ama daroogadu ay ku leedahay nafta iyo caqliga. Min aladraar alatii yusabibuhaa idmaanu lmukhadaraat, dhibaatooyinka uu sababo la qabsiga maandooriyaha, aydan xuduuthu darari nafsi, dhib naf ahaaneed ayuu leeyahay, iyo walcaqli, mid caqli ahaaneed, limutacaadi almukhadiraat, qofka qaata maandooriyaha ayay ku keentaa. Waqad yu-adii, wuxuu keeni karaa, alifraad, ku xadgudubka, fii tacaadi almukhadaraat, maandooriyaha uu qofkii qaato, ilaa xuduud, inay ku dhacaan, amraadu nafsiya, cudurro naf ahaaneed, musmina, oo joogto ah, wa diraabaatun caqliya, iyo deganaansho la-aan caqli ahaaneed, idaa lam yatima tadaaruku lamri, haddaan amarka wax laga qaban ama xaaladdaa qofka ku sugan aan wax laga qaban. Wa min amhilati aladraar, dhibaatooyinka waxay amhiladeeda waxaa kami, tusaalayaasheeda waxaa ka mid ah, annafsiya waalcaqliya, ee xagga naf ahaaneed iyo caqli ahaaneed, lilmukhadaraat, ee mukhadaraadku qofka ku keenayaan. Waaxid, xuduuthu takyiirin, isbedel ayaa wuxuu ku dhacaa, fii tarkiibati lmukhi, maskaxdu sida ay u samaysan tahay, bilidaafati ilaa xuduuthi khalalin, iyadoo intaa dheer tahay deganaan la-aan inay ku dhacdo, fi dariiqati alatii yacmalu biha, mukhiga sida uu shaqeeyo, dariiqada uu shaqeeyo inuu deganaan la-aan ku dhacdo. Itnain, duhuuru alcadiidi min asuluukaati salbiya, inay qofkii kasoo ifbaxaan oo lagu arko waxyaalo fara badan Oo habdhaqano xunxuna, calaa mutacaadi lmukhadaraati, qofka qaata maandooriyaha, mithla surcati alidiraab, si deg dega inuu isu bedelo, iyo washucuuri daa'im bilqalaq, inuu markasta walwal dareemo. Adraarta kale waxaa ka mid ah thalaatha, asuluuk alcudwaani tijaha alaakhariin, dadka kale habdhaqan xun inuu la habdhaqan colaadeed inuu la dhaqmo. Arbaca, sucuubatu tawaquf, inay adkaato qofkii inuu joojiyo can idmaani almukhadaraat, la qabsiga maandooriyaha, bisuuratin munfarida, keligii inuu iska joojiyo. Idaa tamaada, hadduu kusii xeeldheeraado, almudmin, qofkii la qabsaday, fii tacaadi almukhadaraati, maandooriyaha isticmaalkiisa, wamtanaca, uu diido, can alcilaaj, daaweynta, faqad yasilu, wuxuu gaari karaa, ilaa marxalati cadami alcawda, marxaladuuna kasoo laaban karin. Bilidaafa, intaa waxaa dheer, ilaa adraari almukhadaraati nafsiya, dhibaatooyinka naf ahaaneed uu leeyahay maandooriyuhu. Fa ina hunaaka, waxaa jira, alcadiid, tiro badanoo, min aladraari alukhtaa, dhibab kale ah, allatii tatacallaqu, taasoo qusaysa, alidmaana, qofka la qabsaday, cala almukhadaraat, maandooriyaha. Mithla, waxaa ka mid ah, aladraar alatii qad tusiibu almujtamac, dhibabka bulshada soo gaadhaya, ka xawaadith duruq, shilalka wadooyinka ee qofka maandooriyaha ee macnaha cabsani ama waxaa weeyaan qofka daroogeysani uu hadduu baabuur kaxeeyo uu wadooyinka shilalku ka geysan karo, iyo walujuu ilmudmin, qofka la qabsaday inuu u leexdo, ila sariqati, xatooyo, wa rubama ila alqatli axyaana, mararka qaarkoodna dil ayuuba samayn karaa. Waxaa intaasoo dhan arday laynoogu sheegayaa inaan iska ilaalino waxyaalaha maanka dooriya ama daroogooyinka. Bilidaafati ila aladaa, intaa waxaa dheer dhibka, alladii yulxiquhu lmudmin, qofka la qabsaday uu maandooriyaha uu gaarsiinayo, binafsihi, naftiisa. Faqad yasilu lamru, arrintu waxay noqon kartaa axyaanan, mararka qaarkood, ama ay gaari kartaa, ilaa iqbaali mudmini lmukhadaraat, inuu qaabilo qofka mukhadaraadka la qabsaday, cala alintixaari, inuu isdilo. Gabagabadii arday, cashirkaas dheeraa waxaa laynoogu sheegayaa talooyin fiican. Yaa taaliban, arday, ixdar, waxaad ka digtoonaataa, kulu lmukhadaraati, waxyaalaha maandooriyaha ama daroogooyinka, qabla fawaati alawaani, intay goorgoor tahay aman waqtigu una dhammaanin. Maxaa yeelay acta Allahu linsaana, ilaah insaanka wuxuu siiyey, alcaqla, caqliga, wamayazahu can gayrihi, makhluuqaadka kaluuna kaga soocay, min saa'iri almakhluuqaati, makhluuqaadka kale ah. Wa amarahu, wuxuuna faray, almuxaafadata caleyhi, inuu caqligiisa ilaaliyo. Wa manaca, alla wuxuu diiday, kulu maa yulxiqu addarara waaladaa, wax kastoo dhib iyo xumaan gaadhsiinaya caqliga, mithla tacaadi almukhadaraat, waxaa ka mid a waxyaalahaas mukhadaraadkoo la isticmaalo. Calaynaa, dusheenna waxaa ka shabaabin soomaaliyiin, haddaan dhalinyaro soomaaliyeed nahay, alibticaadu, inaan ka dheeraano, can ilmukhadaraati, maandooriyaasha iyo daroogada, kuliyan, gebi ahaan. Nashaad itnayn, waxqabadka labaad. Nujiibu shafahiyan, af ahaan waxaan uga jawaabeynaa iyo dusha, can il as'ila altaaliya, su-aalahan soo socda. Waaxid, carif ilmukhadiraati, waxyaalaha maanka dooriya tacriifi. Itnayn, maa hiya anwaacu lmukhadiraati, noocyada mukhadiraadku maxay yihiin ama maandooriyaalku? Talaata, udkur khamsatan, shan ka sheeg, min adraari almukhadiraati, maandooriyaalka dhibabka geystaan. Arbaca, hal yucaani soomaaliyuun, dadka soomaalidii ma ka sheegtaan oo ma min mushkilati almukhadiraati, maandooriyaalka ama daroogada mushkiladeeda? Idaa kaanat ijaabatuka nacam, jawaabtaadu hadday haa tahay, famaa hiya, maxay yihiin? Khamsa, ma alfarqu, farqiga u dhexeeya muxuu yahay, bayna alusrati almutacaadiya bilmukhadiraati, usrada qaadata maandooriyaalka isticmaasha, iyo walusra alatii laa tatacaada, usrada aan qaadanaynin maandooriyaha? Sita, hal yajuusu, ma bannaan yahay, tacaadi almukhadiraati, maandooriyaha in la isticmaalo, fi lislaam, islaamka dhexdiisa ma ku bannaan tahay? Ayid ijaabataka, jawaabtaada ku xooji, bidaliili, daliil u keen. Sabca, kayfa yabda'u linsaanu, insaanku ama qofku seebuu ku bilaabaa, bitacaadi almukhadiraati, maandooriyaalka inuu isticmaalo? Arday, toddobadaa su-aalada tooska cashirka ku jiray waxaa laynaga rabaa inaan cashirka kula laabano oon ka jawaabno. Ta koobaad, wacarif ilmukhadiraati yaa layna dhahay. Waxaan iskala jawaabaynaa haddii la yidhaahdo ta labaad ahaa, maa hiya anwaacu lmukhadiraati? Marka waxaan kusoo sheegnay anwaacu lmukhadiraati ithnaani, Dabeeciya wa kiimaawiya. Insha Allah inta kalena cashirka kaga jawaab. Nashaad 3, waxqabadkeena saddexaad. Naqra'u alafkaar alaatiya, afkaartan soo socota ayaan akhrinaynaa ama cibaaraadkan soo socda. Uma nuratibu, waxaan u habaynaynaa, xasba wuruudiha fi nasi, cashirka siday ugu soo aroortay. 1, ayuha shabaab asoomaaliyu, calayna alibticaadu can almukhadaraati kuliyan. Cibaarada labaad. 2, alsuluuk alcudwaani tijaaha alaakhariin. 3, waa cibaaradii saddexaad, dacfu ljihaaz almanaaci wasudaacu lmusmin. 4, laa tamusu adraaru lmukhadiraati almutacaatiina faqad. 5, maada tusabibu alidmaan. Waxaa laynaga rabaa shantan cibaaro inaynu cashirka ku laabanno, kadibna aan fiirino sida ay naska ugu soo kala horeeyeen. Kii ugu horreeyay aan ugu hormarino, kadibna kii ku xigay aan saas ku wadno. Haddaynu markaa ta koowaad aan isla sheegno, kan ugu dambeeya shanaad oo ah maadatun tusabibu alidmaana ayaa ugu horeysa, kadibna afarta kale ayaan fiirinaynaa sida ugu xigaan cashirka marka kula laaba insha Allah. Nashaad 4, nuciidu qiraa'ata nas, cashirkii baynu akhrinaynaa. Uma nastacmilu alkalimaat alaatiya, kelimaadkan soo socda waxaanu isticmaalaynaa fii jumlin min inshaa'ina, jumla aynu inaku samaynayno, calaa anlaa taqila aljumla, laakiin jumladu waa inayna ka yaraanin can khamsi kalimaatin, shan kelimo. Awal hore waxaa layna dhihi jiray jumlo samee, laakiin haddii jumladan samaynayno waxaa la rabaa kelimaadkeeda markii la tiriyo inay shan kelimo noqoto. Ereyada layna siiyey, 1, waxaa ugu horeeya almukhadiraat oo ahaa maandooriyaalka ama daroogada. 2, atacaadi waa isticmaalka maandooriyaha la isticmaalayo. 3, iqtisaad waa dhaqaalaha. 4, maada waa maado ama walax. 5, alfuqdaan waa waayitaanka. 6, annucaas waa gamaanyada ama lulaayada. 7, alqaat waa jaadka. 8, aldabiica waa dabeecadda. Waxaa laynaga rabaa marka hal jumlo inaan jumlooyin aan samayno, jumladii kastana ay shan kelima ka kooban tahay. Tusaale ahaanta koobaad oo ahaa almukhadiraat, waxaan leenahay jumlaan gelinaynaa si aad kuwa kalena saas ugu isticmaasho: ahlakat almukhadiraatu bilaadan kathiira fi lcaalam. Marka waxaan isticmaalnay lix kelimo, adigana saas oo kale shan kelimo waa inayna ka yaraanin baa lagu dhaha, way ka badnaan karaa. Jumlo kasta insha Allah saa u samee, kelimaadka badadkoodna cashirkay ku jiraan. Nashaad 5, na'tii bimaa yuraadif alkalimaat alaatiya, kelimaadkan soo socda kelimaad la macnahan sheegaynaa. Uma nudkhilu lmuraadif, kelimada la macnahaydaynu keenay, fii jumlatin mufiida ayaan jumlo gelinaynaa. Kelimaadka layna siiyey: sucuuba waa adkaanta, alcilaaj waa daaweynta, asaalifa waa mid horeysay, albashar waa bini-aadmiga, alwacyu waa garashada, alhusaalu waa caatanimada. Waxaa laynaga rabaa markaa kelimo kasta inaan keenno kelimo la macnaa, kadibna kelimada cusub aan keennay aan jumlo gelino. Tusaalaan sucuuba waxaan leenahay waxaa muraadif ah cusri. Jumle haddaan gelino marka waxay noqonaysaa lan yagliba cusrun yusrayn, oo macnaheedu yahay hal culays laba fudayd kama adkaado. Insha Allah kuwa kalena markaa saasaa la rabaa inaan jumlo u gelino. Nashaad 6, waxqabadka lixaad. Naqra'u annasa saabiq, cashirkii ayaynu akhrinaynaa. Uma nastakhriju minhu, waxaan ka soo saaraynaa jamca almufradaat alaatiya, ee mufradaadka soo socda jamacooda. Uma nudkhilu ljamca, jamaca aan keennay waxaan gelinaynaa jumlatan mufiida, jumla dhamaystiran. Arday, waxaa laynaga rabaa mufrad baa layna siiyey, jamciisa inaan keenno, jamcaan keennayna aan jumlo gelino. Almufrad, mufradaadka layna siiyey waxaa ugu horeeya almukhadir, waa darooga ama maandooriye. Almakhluuq waa midka la abuuray oo makhluuq sida inaku bini-aadmiga oo kale. Addarar waa dhibaatada. Xaaditha waa dhacdo. Alidiraab waa deganaan la-aan. Asuluuq waa habdhaqan. Almutacaadi waa qofka maandooriyaha isticmaala. Aljamcu, waxaa laynaga rabaa markaa kelimaadkaas mufradkaas inaan keenno jamciisa, mufrad kasta jamciisa inaan keenna la raba. Tusaale ahaan almukhadir waxaan jamciisa leenahay almukhadiraat. Jumla haddaan gelinaynana almukhadiraatu taduru alajsaad. Insha Allah kuwa kalena jumlo saas u geli. Nashaad 7, nashaadkeena toddobaadna naqra waa nasa saabiq maratayn, cashirkii laba mar ayaan akhrinaynaa. Uma nulakhis, waxaan soo koobaynaa alafkaar alra'iisiya, Afkaarta waaweyn linasi uu cashirku xambaarsanayay, mustaciinan ina ku adeegsanayna bilcanaasir alaatiya, qodobadan layna siiyey. Tacbiir baa laynaga rabaa, saa daraaddeed qodobadan layna siiyey ayaa la rabaa tacbiirka inaanu isticmaalno. Waaxid, tacriifu lmukhadiraat, maandooriyaha tacriifkiisa ayaan qaadanaynaa. Itnain, oo canaasirta ka mid ah, aqsaamu lmukhadiraat, mukhadiraatku intay u qaybsamaan. Talaata, adraaruhu asixiya, dhibaatooyinkiisa, dhibaatooyinka caafimaad uu leeyahay. Arbaca, adraaruhu aliqtisaadiya walijtimaaciya cala Somaal, dhibaatooyinka uu maandooriyuhu ku hayo dadka Soomaaliyeed xagga bulsho ahaan iyo xagga dhaqaalaba. Intaas waxaa la rabaa markaa tacbiirka aan qorayna inaynu u kaalmaysano. Nashaad tamaaniya, waxqabadkeena sideedaad, nuuridu qisa, qiso ayaynu sheegaynaa, min almukhadiraat, oo mukhadiraadka ku saabsan, nashara, taasoo ku faaftay, fi lmujtamac asoomaaliya, bulshada Soomaaliyeed. Macnaa qiso ku saabsan, qiso faaftay oo maandooriyuhu uu sababay ayaa la rabaa qisadaas inaan ka sheekayno. Nihaayatu darsi, cashirkeenna dhammaadkiisii ayaan soo gaadhnay. Cashir kale intaan ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.